أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم أبو علي شقيق بن إبراهيم البلخي. ومنهم waxaa ka mid wey macnaha salafu suufiya, suufiyada salafkoodii, a'imadoodii, mashaayiikhdooda waaweyn waxaa ka mid ah Abu Caliyin baa ka mid ah, Shaqiiq ibnu Ibraahim Albalkhiy, Balkhi loo nisbeeyey, waka oo min mashaayikhi Khuraasaan, Khuraasaan mashaayikhdeedii waaweyn ka mid ahaa. Lahu ninkaasi wuxuu lahaa lisaanun, lisaan ayuu lahaa weeye, fi tawakuli, tawakulka, xagga tawakulka lisaan buu lahaa. Iyo hadday ku yidhahdaan waxaa weeye cibaaro cajiib ah ayuu ku lahaa xagga. Marka cibaarada iyo hadalkiisii, ereyadii uu ka dhihi jiray waka ayaa lisaan ayaa looga xikaayoonayaa weeye. Maxaa yeelay cibaaradu iyo kalaamku carabku ka soo baxaa. Marka min tacbiiri lmaxal, min tacbiiri alxaali wa iraadati, waxaa loo jeedaa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaali. Yaa loo jeedaa? Xaaliga luqada ah ama kalaamkaa loo jeedaa, maxalkii carabkaa la cabiray, yaa la cabiray. Lahu wuxuu lahaa ninkaa lisaanun, carab, lisaan buu lahaa, macnaha tacbiir ayuu lahaa weeye. Waasaca fi tawakuli, ay lahu tawasucun fi macaaniihi bita'diyatiha bicibaaraatin raa'iqatin, cibaarooyin aada u sarreeya uu ku guto weey, wa ishaaraatin faa'iqatin ka soco. Ninkaasaa yaa la sheegahayaa weeye. Wahuwa tawakul waxaa la yidhaahdaa duma'niinatu lqalbi, qalbiga xasilidii baa la yidhaahdaa, liwucuudillaahi, Ilaahay ballanqaadyaalkiisa uu ku xasilo. Qaala kayruhu, waxay yidhaahdeen way mutahaya'atu lasbaabi, asbaabta oo loo diyaar garoobo wey, wa ictiqaadu an laa musabiba lilasbaabi ila Allah, asbaabta wax sababi kara inaysan jirin ilaa Ilaahay mooye. Maata shahiidan, sheekhaasi wuu dhintay, fii ghaswati Kulan sanata 94 waka 194, waqiila 153 wa mia, 153dii buu dhintayna waa la yidhi weey. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Cali Shaqiiq, wuxuu ahaa ustaadu Xaatim Alasam dheh, ninkii Xaatim Alasam la magac baxay macalinkiisa ama sheekhiisu ahaa dheh. Marka qiila waxaa la yidhi kaana sababu towbatihi, towbadii sababteeda waxay ahayd ninkan inuu zaahid noqdo, adduunyo ka tago. Waka towbadiisa waxa u sabab ah annahu kaana, annahu ninkan Shaqiiq kaana wuxuu ahaa min abnaa'i alagniyaa'i, dadka maalqabeennada ah wiilashoodii buu ahaa, yuu ka mid ahaa wey. Min abnaa'i, wa fii nuskhatin min awlaadi alagniyaa'i, aghniyada awlaadoodii buu ka mid ahaa, waalidiintiisa maalqabeen ahaa wey. Kharaja wuu baxay maalin maalmaha ka mid ah litijaarati, ganacsi buu u baxay, ilaa ardi Tarki wey, Turkiga ardadiisa. Fii nuskhatin ashirk, ilaa ardi shirk, gaalada waddankeedu u baxay isagoo iska ganacsanayo, tamashlaynay, waa ka ganacsi tijaaro u baxay wey. Wa huwa isaguna markaasi xadathun, waka sanadkiisana uu yaryahay, macnaa xadiithu sin, xadiithu sana, xadiithu sinni baan rabaa, xadiithu sinni, sanadkiisa uu yaryahay. Xadathun nin da' yar ah oo shaab ah loo jeedaa, bimacnaa xadiithu sinni, sanadiisu ay yar tahay weeye. Ayuu safray, ardu Turkiga u baxay. Fa dakhala wuu galay marka beytan, guri buu galay wey, guriga oo lil asnaami, asnaamtu ay leeyihiin, guri asnaamta lagu dhaqaaleeyo, lagu suban salaaxo, lagu tirtiro, waa ka asnaamta lagu dhaqaaleeyo ayuu galay weeye.
Fara'aa wuxuu ku arkay khaadiman guri, khaadim buu ku arkay. Fara'aa wuxuu arkay khaadiman, guriga waxuu ku arkay khaadim buu arkay, lilasnaami asnaamta u sugnaaday. Khaadim khasaaray wey. Waka khaadim oo wuxuu arkay asnaamta u khidmaynaya oo ka dhaqaalaynaya oo tirtir hayuu arkay wey. Fiihi guriga dhexdiisa ayuu ku arkay khaadimka wey, gurigii oo beytul asnaamka ah dhexdiisa. Waka haddaba khaadimkaasoo qad xalaqa xiidhay, ra'sahu madaxiisana xiidhay, muluq ka siiyey, walixyatahu garkiisana xiidhay, walabisa xidhay wey thiyaaban dhar oo arjuwaaniyatin, arjuwaaniya loo nisbeeyey wey, dhar oo waxaa weye rinji guduudan lagu rinjiyey, arjuwaaniya la yidhahaa, rinji guduudan dhar la mariyey oo lagu rinjiyey, dharkaas ayuu xidhay weeyaan. Masbuuqatan bilarjuwaan, arjuwaan rinji guduudan baa la yidhaahdaa, sibqun axmaru shadiid alxumrati wey. Marka waxaa lagu sheekeynaya waxaa weeye ninkan oo haddee waxaa weeye min abnaa'i alaghniyaai ayaa safray, arbu Turkiga u safray isagoo dhalinyaro ah. Guri beyt buu galay asnaam ay dhex tuuran yihiin. Nin u khidmaynaya asnaamta ayuu arkay, guriga dhexdiisuna ku arkay ninkaasoo madaxana xiirtay, garkana xiidhay, dharkaas oo la rinjiyey arjuwaaniyada la yidhaahdana xirtay wey. Faqaala wuxuu yidhi marka Shaqiiq wuxuu yidhi lilkhaadimi wey, khaadimka wuxuu u yidhi, khaadimkii asnaamta u khidmaynayay wuxuu u yidhi: inna laka adiga waxaa kuu sugnaaday saanican nin yahow khaaliqan baa kuu sugnaaday wey, mid adiga ku sanceeyey, adiga ku khalqaa loo jeeda ayaad leedahay, xayan oo nool, caaliman oo wax walbana og, qaadiran awooda, ee facbudhu, allahaasi caabud. Waxaan geedahan aad ku lugo'san tahay lama rabee, alla khaaliq ahoo saanic aho noocaasaad leedahay caabud buu yidhi. Walaa tacbud ha caabudin haadihi lasnaama. Ninkan marka waa nin iska dhalinyaro ah oo ganacsataa markaas. Waka asnaamtani ha caabudin buu yidhi, allatii asnaamtaasoo laa taduru waxba aan dhib ah aan ku gaarsiin karin, in lam tacbudhu haddaadan caabudin kuma dhibi karaan, walaa tanfac in cabadtahum haddaad caabudana aan ku anfici karin, iska dhaaf buri kuwan. Faqaala wuxuu yidhi gaalkii asnaamta khaadimka u ahaa: in kaana haddii uu yahay ilaah aad sheegi ee saanica, xayiga, caalimka, qaadirka aad sheegi, kamaa taquulu sida aad leedahay hadduu yahay, sifooyinka aad ku sheegi hadduu yahay, fahuwa asagu markuu qaadirun wuxuu awoodaa calaa an yarsuqaka inuu ku arsuqo bibeladika magaaladaada uu kugu arsuqo ayuu awoodaaye, falima tacanayta maxaad u dhibaysaa, uma shaqaynaysaa, waka maxaad u dhibtoonaysaa buu yidhi, ilaa haahunaa meeshan ooga soo dhacday, litijaarati ganacsi dartiisa wey. Gaalkan bal wuxuu leeyahay fere, war nin yahow wuxuu yidhi haddii ilaah aad sheegi sidaa yahay, caalim yahay, basiir yahay, khaaliq yahay, qaadir yahay, wuxuuba awoodaaba inuu ku arsuqo magaaladaada kugu arsuqo, maxaa ka soo doontay meesha marka? Soo waxaad raadinay risqi ma alla awood le baad leedahaybe, maxaad meeshan ka soo doontay oo naftaada uma shaqaynaysaa? Ninkii hadalkii gaalkii sanam caabudka ahaa ayaa dareen geliyey. Fantabaha Shaqiiq waa baraarugay, wuu baraarugayba, wuu baraarugay weeye. In kaana haddii uu yahay ilaahaagu kamaa taquulu, fahuwa asagu qaadirun wuxuuba awoodaa calaa an yarsuqaka inuu ku arsuqo bibeladika magaaladaada kugu arsuqo ayuu awoodaaye, falima tacanayta maxaad u mashaqowday buu yidhi, ilaa haahunaa ilaa halkan maxaad ugu mashaqoobaysaa buu, intan dhibaataa maxay kuu gaadhay bu, waka naftaada intan dhiba maxaad ugu ridaysaa bu, oo litijaarati ganacsi dartiina aad inta oga soo dhacday buu. Fantabaha Shaqiiqun waa baraarugay ilaa annahu duliba minhu tarku lkaddi, dhibaato inuu ka taga ayaa laga dalbay, taasu bar fii dalabi dunya.
Wuxuu ku baraarugay warujuucu ila alqanaacati, inuu u laabto hadalka ninkan gaalku ka qaadanaya. Meeshuu ka laabtay, ganacsigiiba farow ka qaaday. Wa akhada, wuxuu guda galay Shaqiiq fii dariiqi zuhdi, zuhdiga adduunye oo laga zaahido wadadeedii buu maray. Wa kaana hada sababu zuhdihi fi dunyaa weeyaan. Lamaa xasunat niyatuhu, markay niyaddiisu wanaagsanaatay, fii wacdi khaadimi alasnaami, asnaamta khaadimkooda wacdigii uu wacdiyey yay niyadiisu ku wanaagsanaatay wey, liyarjica, inuu ka laabto, can khidmatiha, adduunye khidmadeeda, ila alislaami u laabto wey. Ajra Allahu calaa lisaani khaadimiha, asnaamtan khaadimkeeda carabkeeda waxaa Ilaahay ku durariyey kalaaman oo jaaraa bihi Shaqiiqan, ninkaa la tallaabo qaaday oo la socday weeye dheh. Naqalahu min alkadi, dhibaatadii mashaqada ka raray, ila zuhdi u raray wey. Hadalkaasaa anfacay wey. Ogtay waxaa la yidhi waka undur ila alkalimati walaa taqul ilaa qaa'iliha. Sideedaba kelimada naafica ah fiiri, walaa tandur ilaa qaa'iliha, qofka yidhi ha fiirini. Kelimad hadduu nin faasiq ay ka soo baxdo ama nin gaal hadday ka soo baxdo, hataa kelimad hadday fiican tahay kelimada qaado, gaalnimada asagay dhibaysaa. Haddii nin waalan maanta xikmad ay ka soo boodo, war xikmada qaado, ninka waalan waxba ha fiirinin. Saasaa lagu leeyahay, undur ilkalimata walaa tandur ilaa qaa'iliha. Sidii oo kale wey. Marka sidii wey ninka arrintaasa u soo baxid baa layidhi. Waqiila, waxaa layidhi buu yidhi Imaamu Alqushayri, wuxuu yidhi waqiila, waxaa kaloo la yidhi kaana wuxuu ahaa sababu zuhdihi, ninka Shaqiiq la yidhaahdo zuhdigii sababkiisa wuxuu ahaa baa la yidhi. Mar kale ilan asbaabta waa iska badan kartaa mogta, iyadoo towbadii hal ah, asagoo zuhdigii hal ah, asbaabta kugu kaliftay ama kugu xambaartay way iska badan karaan. Annahu asagu Shaqiiq ra'aa inuu arkay weeye mamluukan buu arkay, addoon oo mamluuk oo laleeyahay buu arkay, kaasoo yalcabu iska ciyaarahaya, wayamraxu aad u faraxsan wey. Nin mamluug ah oo laleeyahay sidii adduunyadii oo iska ciyaarahaya oo faraxsan buu arkay wey, aad u nashaadaysan. Fii zamaani qaxdin, haddana zamanka uu faraxsan yahayna uu yahay zaman abaar ah, fii zamani qaxdina. Wa kaana annaasu, dadkuna ay yihiin, fiihi zamanka dhexdiisa, muhtamiina kuwa murugaysan wey. Maxay ku murugaysan yihiin? Bitaxsiili quutihim. Nin walba waxaad liqda xaggeed ka keeni buu isleeyahay, waxaad afkaa geliso xaggeed ka heli buu isleeyahay nin walba. Asagana wuu iska ciyaarayaa ee wuu faraxsan yahay wey. Faqaala Shaqiiqun, Shaqiiq baa wuxuu yidhi lahu, ninka wuxuu u yidhi, maa haada annashaad, farxaddani maxay tahay, alladii nashaadkaasoo fiika adiga kugu sugan ninyahow? War nin yahow, farxaddani maxay tahay? Amaa taraa, miyaadan arkaynin, maa alladii kii fiihi asaga dhexdiisaba annaasu dadka ay ku sugan yihiin, waxay dadku ku sugan yihiin oo min alxusni murugo ah, waalqaxdi abaar ah, miyaadan arkaynin buuri. Faqaala almamluuk, faqaala wuxuu yidhi dalika almamluuk, ninkii asaga ah ee mamluuk ah wuxuu yidhi, wamaa calaya, aniga waxba dushayda maha, min dalika, waxaas waxba dhib ay iguma hayaan, murugti iyo abaaraha iyo waxaad sheegi waga, wamaa calaya, wax dhib ah igu hayaan lama arko, min dalika arrimahaasi. Maxaa yeelay walimawlaaya, aniga sayidkayga wuxuu leeyahay qaryatun, magaalo dhan buu leeyahay, khaalisatun, asaga khaas u ah. Sayidkayga magaalo dhan buu leeyahay, kuy magaalo dhan buu leeyahay. Yadkhulu, waxaa magaalada oga soo galahaya, lahu asaga, minha, magaalada waxaa oga soo galahaya, maa naxtaaju, waxaan u baahannahay, naxnu annagu, ilayhi maaga xaggii wey. Abaar abaari iyo gaajada iyo murugada aad sheegi annaga waxba igama khuseeyaan buu. Maxaa yeelay ninkan sayidkayga wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi magaalo dhan buu iska leeyahay, waxaan annaga u baahannahayna magaaladaas ayuuba ka helaa ninkani, beeraheeda, daaraha la kiraynaya, webiyadeeda, adduunkeeda, intaasaaba nagu filan buri annaga.
Fantabaha Shaqiiqun, Shaqiiq haddana waxaa la ugu baraarugay wey, ilaa maa dakara aanifan wastaxyaa min Allah. Waxay hadda aan kasoo sheekeynayni oo ninkan addoonka uu ka sheekeynayay ayuu ku baraarugay. Ilaahayna wuxuu ka xishooday an yahtama birisqihi, ninkan inuu risqi u murgo wey. Ninkan mogta ganacsi ahay, inuu risqi u murgo ayuu Ilaahay oga xishooday weeye. Waqad damanahu lahu maaliku samaawaati waalardi, asagoo risqigiina u damaano qaaday Allaha maaliku samaawaati waalardi ah. Wa qaala, wuxuu yidhi marka fii nafsihi wey, Shaqiiq wuxuu yidhi naftiisa, wuxuu ku yidhi: in kaana, haddii uu yahay, haddii uu u sugnaaday dheh, limowlaahu, addoonkan sayidkiisa, qaryatun, qarya haddii u sugnaatay, ninkani sayidkiisa hadduu magaalo dhan leeyahay, wa mowlaahu, sayidkiisana makhluuqun, wax la abuuray uu yahay, faqiirun, faqiir ah, huma inahu, addoonkan, laysa, uusan ahayn, yahtamu, mid u murugoonaya haddana lirisqihi, risqigiisa, abaartan iyo waxaan dhibaatada taagan murug baan ku haynin, fa kayfa, sidee buu yanbaqii, ay munaasab ugu tahay, an yahtama almuslimu, qof muslima inuu u murgo, lirisqihi, risqigiisa uu u murgo wey, wa mowlaahu, mowlihiisa allihiisana uu yahay haniyun, mid haniya uu yahay wey, bal aqna alaghniyaa'i, weliba aqniyada dhankan ugu qanisan uu yahay. Fantaqala bidalika, arrintaasi waxay u rartayba ilaa fadli rabbihi, Ilaahay rabbigiisa fadligiisa weeye. Waxay ka rartay min hamihi wa karbihi, kurbadii iyo waxay risqi uu ku hayay waa ka wareegay weeye. Macnaha soo markay ninkan wuxuu leeyahay sayidkayga waa qani, maalqabeen weeyo, magaalo dhan buu iska leeyahay, intaasaa nagu filan. Mar hadduu sidaa leeyahay ninkan, sayidkiisana uu makhluuq yahay faqiir ah, bani aadam mugtahay faqiir weeye, makhluuq waa wada faqiir eh, maca dalika uusan ninkan murgeynin risqi buusan ka murgeynin. War qof muslima say munaasab ugu tahay inuu u murgo risqigiisa wey, asagoo mawlihiisana uu qani yahay kuy. Waa ka halkaas intuu ku fikiray mogtahay. Factabiruu yaa ulil absaari buu Ilahay yidhi. Ictibaarta waa muhiim, ictibaarta waa muhiim. Ha Shaqi waan soo marnay, min abnaa'i alaghniyaai buu ka mid ah, soo maha? U kibrinaa, ganacsata isku ahaa, iska tamashaada. Addoonkan wuxuu kala baxay hadalkiisii, wax Ilaahay ku hanuuniyey ayuu kala baxay. Kii hadaayay gaalka ahaayoo sanam u khaadimahayeyna hadalkiisii xikmad buu kala baxay. Xikmada meelaha lagala baxay fiiri. Ha maaha adaa ninkan adaaba muxuu ahaaye ka yara sarreeyay xoogaa dadka siday moodahayaane, maxaad ka dhegaysani kan? Kibir waa lagu baabaa, waa lagu halaagsamaa wey. Waka ilmahan yar dad baa xikmad ka qaadanaya. Islaantu hadday hadasho, gabadhu hadday hadasho, koo waalwaalan hadduu hadlo, hadalkiisa adag u fiirso, wixii ku anfacaya kala bax. Waka carabkan Ilaahay baa iska leho maamulahaya, wax unbuu Ilaahay kusoo ridi. Marka adigana inaad wax kala baxdaa la rabaa. Marka waka undur, waka undur ilkalimata wey, kalimada fiiri weeyaan. Waka walaa tandur ilaa qaa'iliha, war ninka yidhi ha fiirinin. Hadda haba waalnaada, geed baa ku xirnaada dur rabo ya. Waka khudi alxikmata min afwaahi lmajaaniin bay yidhahdeen dadka qaarkood, ama alxikmatu min afwaahi lmajaaniin. Xikmooyin baaba jira dadka waalan afkooda laga qaadan ayaa yidhaahdeen. Macnaha qofna inaan laga tegaynin wey. Waad ogaatay, Allahu akbar. Saas ayuu ninkan towbadiisa sabab u ahayd baa li. Qaama qaala imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, ashaykha, qowla shaykhi baan maqlay, Abaa Cabdiraxmaan Assulamiy ahaa raximahu llahu, yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Abalxuseyn baan maqlay, Ibnu Axmed Alcadaari Albalkhi. Magaalo wey Cadaar, macnaha shaqadiisa wey, cadar sameey, cadarku samayn jiray ama gada jiray wey. Albalkhiyna dalkiisa wey, magaaladiisa. Yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Axmed bna Muxamedin Albukhaari yaquulu, xaaluu leeyahay, Bukhaari maaha muxadidka maaha, Axmed bin Muxamed Albukhaari saasuu ku leeyahay. Waad ogaatay dhe. Yaquulu, xaaluu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi: Xaatamu Lasam, Waa talmiidkii Shaqiiqa ugu wade. Kaana qaala Xaatamu Lasam wuxuu yidhi: kaana Shaqiiq wuxuu ahaa binu Ibraahim mu'siran, mid maalqabeen ayuu ahaa wey, mu'siran. Wa kaana wuxuu ahaa markaa yatafataa, mid isdhalinyareeya ayuu ahaa. Fataa, fataa iska dhigay, fatan, fatanti adogeed waxaan yatafataa ficil laga dhigahay, fatan soo isim ma ahayn. Yatafataa, mid isdhalinyareeya ayuu ahaa wey, waxa raga jecel oo dee isgadgadiyo oo sidii dhalinyaro dhalinyaro ula dhaqma ayuu ahaa weeyaan. Waga dhalinyarta mugtahay waka way isgadgadin badan tahay oo mid isdhalinyareeya ayuu ahaa weeye, jaahiisi iyo maaliisi waka. Wayucaashiru, waatan dhalinyaradu mucaamilada waatan. Wayucaashiru, waa la mucaamiloon jiray, alfityaana wey, ragga dhalinyarada ah ayuu la mucaamiloon jiray. Odayaashii waxaas danka ma lahayn wey. Jamcu fatan. Wa kaana wuxuu ahaa marka nin kale wey. Wa kaana wuxuu ahaa Caliyu bnu Ciisa, ninka Caliy bnu Ciisa la yidhaahdo, ibnu Mahan ninka la yidhaahdo, Caliyu bnu Ciisa ibnu Mahan nin la yidhahdo, amiiru Balkha, meesha Balkha la yidhaahdo amiirkeedii buu ahaa weeye. Wa kaana marka amiirkani wuxuu ahaa Caliy bnu Ciisa la yidhaahdo, yuxibu wuxuu jeclaa kilaaba saydi, eeyaha lagu ugaartuu jeclaa, eeyaha lagu ugaadho ee mucalimiinta ah ee tababaran ayuu jeclaa weeye. Deedna fafaqada wuu waayey kalban, ey buu waayey oo min kilaabihi, eeyihiisa ka mid ah. Ninkii gobolka wakaa barsaabkiisii ahaa eeyaha jeclaa lagu ugaarto, ey ka mid a eeyihiisii buu waayey. Markaasaa fasuciya, waa lagu jaajuusay, birajulin, nin baa lagu jaajuusay wey. Waxaa la yidhi eygaada ninkaa ayuu agtiisa joogaa baa la yidhi. Fasuciya, waa la jaajuusay wey. Waka bihi birajulin, nin baa lagu jaajuusay wey, ay wushiya bihi, waka waa lagu jaajuusay wey, annahu eygiisaba inuu yahay cindahu, cinda dalika arajuli, ninkaa agtiisa inuu eygiisa joogaa lagu jaajuusay. Wa kaana arajulu, ninkaa eyga wuu haystaa laleeyahayna, wuxuu ahaaday fii jawaari Shaqiiq, Shaqiiq buu daris leeyahay. Ninkan weliga Ilaahay Shaqiiqa hadda qisadiisi la hayo ayuu daris leeyahay ninkaa. Waka fadalabaa Cali baa dalbay arrajula, ninkii eyga lagu sheegay agtiisa ayuu dalbay wey. Ninkii Balkha barasaabka u ahaa wuxuu raadsaday, waa kaa ciidamo ku bixiyey, hala soo qabto uu leeyahay, arrajula ninkii wey. Waxaa la yidhi waa lagugu soo maqan yahay oo eygii barsaabka guddoomiyaha eygiisiiba haddee yaa lagugu soo tuhmay, waa lagugu soo maqan yahaa la yidhi weeyaan. Faharaba, ninkii wuu cararay, ninkii wuu cararay. Xaggee wuu cararay? Fadakhala, wuxuu galay daara Shaqiiq, ninkii Shaqiiq ahaayo dee zaahidka ahaa, cibaado mooye haddee wax kale aan haynin, ninkaa gurigiisii buu galay mustajiiran, xaaluu ka badbaado dalbahay. War ibadbaadi bar nin yahow, ibadbaadi weeye, adaan magantaada soo galay Shaqiiqow, ibadbaadi buu yidhi weeyaan. Famadaa, wuu tegay Shaqiiq ila alamiiri, amiirkii Balkhaa, Caliy bnu Ciisa ibnu Mahaan ahaa, ninkii iyuu aaday wey. Wuu u tegey. Wa qaala, wuxuu yidhi: khalluu sabiilahu, war ninkan waddadiisas, wuxuu yidhi faraha ka qaada ninkan, waddada u baneeya. Macnaha waxaa weye khalluu sabiilahu, waa ninkan faraha isaga qaata, ha taabanin buu yidhi, eygun soo martid. Waka fa ina alkalba, eyga cindii agtaydu joogaaye, arudduhu, waan kuu soo celinayaaye, waka eyga ilaykum, idinkaan idin soo celinayaaye, waka isuga oo ilaa 3 ayaamin, 3 beri isugu yiri. Ninkan inuu badbaadiyo unbuu rabaa mooye, wax ey oo uu hayana male. Hadalkaasi Ilaahay buu ku kalsoon yahayoo haddaad addoonkan fakiso miskiinkaa, adna Ilaahay baa ku fakinaya. Intaasuu aaminsan yahay bas, intaasuu aaminsan yahay. Ninkan ma ogtahay isagoon waxba haynin yaa lagu jaajuusay. Haddii qofku hayo waa lagu jaajuusay lama dhihi lahayn. Ninkan waxba ma xadin, eyna ma hayo. Dad ma ogtahay waxaa jira fidnada iyo namiimnida ka shaqeeyaa jira mogta. War eygaaga waxaa la yidhi, ninyow madaxda eygaaga ninkaasa hayaa la yidhi.
Ninkaasaa la rabaa in la baxar geliyo oo waka xoogaha la yara camajoojiyaa la rabaa. Boqoradana qaab daran yihiin, ninka mar hadday xiraan dembi lagu sheego in meesha laisaga iloobo oo ilaa uu ka dhinto xabsi ku jiraa suuragal ah. Boqoradu khayr ma lahayn madaxda. Wuxuu yidhi, war ninkan faraha ka qaada, fa ina alkalba cindii, eyga Shaqiiq baa dhihi ogow, eyga agtaydu ahaaday, arudduhu ilaykum, anaa idiin soo celinaya, wa amhiluunii fii raddihi, horta soo celintiisa isuga, ilaa 3 ayaamin, 3 beri isuga, wakhalluu sabiila. Ninkii farahay ka qaadeen, ninkii meesha haystay ee Cali ibnu Ciisa ahaa iyo ciidamadiisii iyo wasaradiisa, ninkii farahay ka qaadeen. Waad ogaatay. Wansarafa, wuu iska tegey. Shaqiiqun, ninka Shaqiiq la yidhahdo wuu iska tegey, muhtaman xaalu yahay mid murgahaya, limaa sanaca, wuxuu sameeyey isagoo u murgahaya. Talow eyna ma hayside, ninkiina waad sii daysay, adaad lamaantay. Lamayn ma ogtahay, Soomaalidu damiin bay tiraa, daadka bay daal ka dhigaan Soomaalidu. Damiin, damiinku waxa weeye waa laamin weye, laamin weye damiin marka delay ka dhigaan. Waka ninkiina adaad lamaantay, ninkii madaxda ahaa aduu kaa sugaya eyga, eyna ma hayside, yuu ka murgahayaa wey. Muhtaman limaa sanaca wey. Falamaa kaana alyawmu, yoomkii markuu ahaaday, athaalithu ee saddexaad ee ballanta loo qabtay, kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, min asdiqaa'i Shaqiiq, waka Shaqiiqan saaxiibadiisa ayuu ahaa. Nin baa Shaqiiqan saaxiibadiisa ka mid ahaa. Marka ninkaasi wuxuu ahaa qaa'iban, mid maqan. Qaa'iban kaanada isim khabarkeeda wey. Kaana rajulun baa wuxuu ahaa oo min asdiqaa'i Shaqiiqin ka mid ah, qaa'iban buu ahaa, min Balkha, magaaladan Balkha la yidhaahdo oo ninkaas hadda muxuu ahaaye Cali ibnu Ciisa uu madaxda ka yahay uu ka maqnaa. Rajaca, ninkii baa soo laabtay, ilaahay magaaladii u soo laabtay. Fawajada, wuxuu ka helayba markuu magaalada usoo laabanayay, fi dariiqi, waddada dhexdeeda, kalban, ey buu ka helay wey. Eygaasoo calayhi, korkiisaba, qilaadatun, kuul ay ku xiran tahay wey. Qoor xir, waxa un qoorta loogu xiraa qilaada la yidhahda. Eyga qoorta wax loogu xiray, qoor wax ku xiradana eyga waxay calaamo tahay eyga inuu mid wax la barbaray, mucallam uu yahay. Mukallamna waa, mukallabna waa la yidhahdaa, mukallibiina soo mahayn, mukallibna waa la yidhahdaa, mucallamna waa la yidhahdaa. Mukallab iyo mucallam waa ka ey wax la barbaray oo tacliiman oo lagu ugaarto inuu yahay ayay calaamo u tahay. Waka eyna taasuu mogtahay waddooyinkii meel unbuu taagtaagnaan mogta. Waka ninka magaalada soo galahayba eyganaba meeshan taagan, eyganaba meeshan taagan wey. Shaqiiqna eyga anaa idin soo celinay, 3 beri hal isugu yiri. Maalin saddexaad baa la joogaa, eyna ma hayo. Nin saaxiibadiisii ka mid ahaa oo magaalada ka maqnaa oo soo socda unbaa jidka ey ka soo helay, unbaa jidka ay ka soo helay. Ninkan madaxdaana eygiisu ra'yi kale ma rabo, kiis unbuu rabaa. War baa dhacay weeye. Fawajada dariiqa, waddadii buu kalba ka helay wey, calayhi qilaada, eygana calaamadii lagu garanayay in ey la leeyahay oo tababaran u yahay, calaamadii buu wataa eyga. Fa akhadahu, eygii buu soo qabtay ninkii soo galahay. Wa qaala, wuxuu yidhi: uhdiihi, walla eygan waxaan u hadiyeynaya ilaa Shaqiiq, saaxiibka Shaqiiqa. Ya waa ninka eyga laga rabay, ogow. Eygani waxaan u hadiyeynhayaa buu yidhi saaxiibkay Shaqiiq ahaa weeye. Yatafataa bihi, ha ku dhalinyareeye. Nin xagga dhalinyareynta ku baan buu ahaa mogta. Yatafataa bihi, ninkan ha ku dhalinyareeye, haku waad ogaatay. Maxaa yeelay fa inahu, ninka Shaqiiq la yidhaahdo, yashtaqilu, wuxuu ku mashquulaa, bitafati, dhalinyaraynta. Macnaha yafcalu, wuxuu samaynayaa, bificli shabaabi wey, waka bificli lfityaan, dhalinyara ficilkeeduu sameeyaaye. Waka eygan ha ku dhalinyareeye. Faxamalahu, ninkii asaga ah eygii buu soo qaaday, wuu soo waday unbaa loo jeedaa, wuu soo qaaday weeye, eygii buu soo qaaday. Waa ninkii ogow. Waka ilayhi, ilaa Shaqiiq buu usoo qaaday. Fa nadara Shaqiiqun, Shaqiiq baa fiiriyey, ilayhi, eygu saa u fiiriyey. Fa idaa huwa, eygii waaba kalbul amiiri, amiirkii eygiisaba weeye. Eygan duurka laga soo helay waaba amiirka eygiisii oo ninkaa miskiinka uu u dhiman lahaa. Waka waaba eygii laftiisa wey.
Eygii laftii wey ninkan bilaasha loo dulminayay, ey maba hayninba. Soo markayst waad ogaatay. Fasura, waa la farxiyey, bihi Shaqiiq. Alla eyga inuu amiirka eygiisa inuu arkay baa lagu farxiyey. Waxamalahu, eygiibuu sii qaaday, ila alamiiri, amiirkiibu usii qaaday. Watakhallasa, wuuna ka fakaday, min aldamaani, isaga damaantiina isaga waa ka fakaday. Farasaqahu Allahu, Ilaahay baa ku arsuqay, hu Shaqiiq, alintibaaha, baraarug wey. Waga markaasi zaahid maaha, wax kale maaha. Ninkan waa nin iska maarata tafatiga la sheegay, waa nin dhalinyarayn ku mashquulsan weeyaan. Marka halkaasuu ku baraarugay wey. War qofka bani aadamka aada fakisay baa adna Ilaahay kuu fakiyey. Arrintiiba ku fakiray, ka adduunya wuba ka tegay. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu ku yidhi: idaa kaana ludfuhu, Ilaahay naxariistiisu hadday tahay, tacaala, bi aniga hadday sidan Ilaahay igu naxariistay, wa ana fii xaali lgaflati, anoo gaflo ku sugan, waljafaa, Ilaahayba gooyey, fakayfa idaa rajactu ilayhi bisidqi alcibaadati, cibaadada run haddaan ugu laabto xaaladdu maxay noqon doontaabuu ku firay, walwafaa'i balan oofin. Farajaca ilayhi ilallahi buu u laabtay wey, ilayhi ilallahi buu u laabtay. Ogtahay nicmada Ilaahay markaad ku fikirto adigooba xaalul gafla iyo waljafaa ku sugan, aan micnaba sii lahayn, mararka qaarkood siduu Ilaahay kugu naxariisanaya, dadka markay arkaan ani Ilaahay wuu jecel yahay, ani Ilaahay baa jecel ma ogi ay ku leeyihin. Waga war inuu Ilaahay ku jecel yahay ma hubtide, ya cibro inaad ku qaadataa la rabo. Waxaan war anigoo Ilaahay u goynaya oo sidan caasi u ah oo Ilaahay sidan yaa ludfigiisa iyo naxariistiisa iigu fidiyey, war haddaan baari Ilaahay u noqdo, aan Ilaahay run u caabudo, war soo kuma sii ficnaateen inaad dhahdaa la rabaa. Waga inaad tiraha lama rabo. War aniga Ilaahay baa i jecel. Markaad xoogaa lagu badbaadiyo, Ilaahay baa i jecel, sadaqada igu furtay, waka aniga waga sadaqada ay furtay buu leeyahy. Inuu sadaqa la bixin waaba laga yaabaa. Waga cujbi markii isla markiiba Ilaahay nicmadiisa shukrigeeda cujbi buu marka la aaday. Marka arrinta cujbiga la dhihi jiray tii buu la aadayba. Waa ka shukri baa laga rabay iyo ictibaar baa laga rabay, midna mahayo. Marka lama rabo saas. Waxukiya, waxaa la sheegay waka hadaba farsaqahu Allahu lintibaaha, baraarugaasaa Ilaahay ku arsuqay ninkan. Wataaba, uu ka tooba keenay Shaqiiq, mimaa wixii kaana uu ahaa fiihi, wuxuu adduunye iyo uu ku dhex jiray iyo tafatigii dhalinyarayntii ayuu ka baxay, ka tooba keenay wey. Wasalaka, wuu qaaday, dariiqa zuhdi, zuhdi iyo sadaad, toosnaan wadadeeda buu maray wey. Zuhdi adduunya laga jeesto wey. Ilaa adduunya laga jeestana waa ka dhanka Ilaahay loo sii dhowaan maayo wey. Mashquul adduunye mashquul wey. Wuxuu waxaa la xikaayoonayaa can Xaatim Alasam, waa talmiidkii Shaqiiq, iska ilaali. Xaatim Alasam waxaa laga warramaya, laga sheekeynaya, qaala inuu yidhi Xaatim: kunnaa, waxaanu ahayn annagoo talaamiid ah, maca Shaqiiq, Shaqiiq baan la soconay buuri, fii masaafin, safyaalo, fii masaafin jamcu safin, masaafin waka safafyaalo wey. Nuxaaribu, xaal aanu dagaalamayno, atturka, Turki baan la dagaalamaynay. Marka Turkigana halkaasuu safan yahay, annaguna halkaasaan safannahay, qolo walbana safaf wey. Ha, safafkaasaan ku dhex jirnaa buuri, safafkaasaan ku dhex jirnaa weeye. Fii yowmin, maalin, maalin mashaqo wey. Fii yowmin, maalin dhexdeeda, maalintaasoo laa naraa, aanan arkaynin, ilaa ru'uusan, madaxyo mooye, tandaru weeye, daadanaysa wey. Madaxyo rab la siinayo, waa madax un daadanaya inta la gooyo iska daba dhacaya mooye, wax kale aan arkaynin bu. Ka ilaa ru'uusan, madaxyo mooye, tandaru, daadanaysa wey, ay tasqudu, daadanaysa wey. Iyo warimaaxan aan arkaynin, warma mooye, tataqasafu ay tatakasaru, jajabi wey. Waran waran laga horkeenahayo oo jajabi mooye aanan wax kale arkaynin. Wa suyuufan, seefyaalo mooye, tataqadacu, tataqadacu, gogo'i wey, seefa gogo iyo saa u dhacayo weeyaan mooye wax kale aanan arkaynin buu yidhi. Dagaalkii macnayo aad u kululeynaya. Maalin saas arrintu ay tahay, madax un duulahay, waran un jabhaya, waka Seef un muxuu ahaaye, seefka intay ka hor timid un duulays mooye, wax kaleba aan lahayn wey. Faqaala Shaqiiqun, Shaqiiq wuxuu i yidhi buu yidhi lii, aniga wuxuu i yidhi, Xaatimul Asam baa sheekeynaya, ogow, Shaqiiqna waa sheekhiisa. Waka Shaqiiq wuxuu aniga ii yidhi buu Xaatim leeyahay: kayfa taraa nafsaka, niyow naftaada seed ku arkaysaa buuri, naftaada seed ku arkaysaa wey, yaa Xaatimu, Xaatimow, fii hada alyawmi, maanta naftaada say dareemaysaa niyow? Waka min kathrati alcaduwi, cadowga farabadnidiisan naftaada maanta seed ku arki wey. Taraahu, hal taraahu, muu arkaysaa, mithla maa kii oo kale kunta aad ahayd fi leylati, habeenkii, allatii leyladaasoo zufad adiga lagu soo gelbiyey, ilayka adiga, imra'atuka, islaantaada arooska aad ku ahayd lagu soo gelbiyey, fiiha leylada, habeenkaas aad u faraxsanayd, caawa ma u faraxsan tahay buu Ilahay. Habeenkii islaan lagu soo gelbiyey oo aroos aad ku ahayd iyo caawa bal ka warran, farxaddii habeenkii aad qabtay caawa ma qabtaa? Waka yuu yidhi buu yidhi. Marka talmiidkiisu baarahayaa, Ilaahay tawakulkiisa iyo kalsoonida ayuu gelinhayaa weeye. Waka faqultu waxaan idhi buri, Xaatim baa hadlaya, faqultu waxaan idhi buri: laa, habeenkan arooska ahaa oo kale caawa ma ihi, wallaahi baan ku dhaartay yaan idhi buri. Maxaa yeele madaxa daadanaya, seef jejebin baan arkay, caawa mashaqa anay ugu soo socotaay. Qaala wuxuu yidhi Shaqiiq: laakinii aniga wallaahi baan ku dhaartay, araa waan arkaa, nafsii naftayda, fii hada alyawmi maanta oo intaasoo balaayo aan ku dhex jirno, mithla maa shaygii oo kale unbaan u arkaa, kuntu aan ahaa tilka leyla, habeenkii aniga aan arooska ahaa unbaan isu arkaaba. Waka bal ninka iimaankiisa iyo kalsoonidiisa, cabsi la'aantii fiir. Habeenkii aan arooska haweeneyda lii soo gelbinahay, habeenkii camal unbaan isu arkaaba aniga. Markuu saa yidhiba, uma naama, wuuba seexdayba Sheekh Shaqiiq, wuuba seexdayba. Intana saf cadow ah safar, intana safkaaga waay. Uma naama, wuuba seexday, bayna safayni, labadii saf oo isfiirsanaya dhexdooduba iska seexday weeyaan. Walxaal waxaa weye darqatuhu gaashaankiisuna taxta ra'sihi, madaxa hoos intuu ka marsay barkadaybu. Xataa gaashaanka xoogaa saa iskuma dhihin, iskuma yara xijaabina, barkin buu ka dhigtayba. Gaashaanka mogtahay waxyaabaha lasoo tuuray iyo seefaha iyo waxaasaa mogtahay. Gaashaan waa bahal weyn oo garaangar laho weyn oo waka oo madaxa ila hortiisa lagu qabsado wey, dhudhunkii gacmaha la gashada. Markii wax kugu soo socdo saasaa la iskaga yidhahdaa, waxaasay kaa difaacaysaa. Iska barkadayba, madaxii banaanku iska yaallaa. Waka wadarqatuhu, darqatuhu wey macnaha gaashaankiisu tursi wey, macnaha gaashaankiisu uu yahay taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisu yahay wey. Xataa samictu, ilaa aan ka maqlu yidhi Xaatam, qadiidahu, khuuradiisa wey, khuuradiisa. Shaqiiq waa isku hurday labadii saf dhacdooda weeye. Waka daliilun calaa kamaali yaqiinihi, yaqiinta ninka uu Ilaahay siiyey kamaalka firi, biana alcabda laa yusiibuhu, addoonkuma asiibaan, ilaa maa qadara calayh, ilaa maa qudira calayh. Taasuu hog yahay maqsuud bidalika. Maqsuudku ka leeyahay sheekha waxaa weeye inuu baro talmiidkiisa quwat alyaqiin, ka yaqiinta inuu talmiidkiisa baro rabaa. Meeshuu iska horday waaba khuuraday bas, wax uu noqdayna lama arko. Waad ogaatay maalintii yowm Uxud, markay muslimiintu jabeen, xoogaa khilaaf baa dhacay, rasuulka la khilaafay calayhi salaatu wassalaam. Meel hadda Jabal Rumaat ay u bixiyeen Uxud agteeda ah, yaa niman muxuu ahaaye kontameeye ah iyo rasuulku intuu ku dhaafay yaa wuxuu yidhi: halkan ha soo dhaafina, haddaad aragtaan annagoo guulaysanay oo gaalada nag ka dhigayna, ha soo dhaqaaqina. Haddaad aragtaan annagoo nalaga guulaystay oo hilbaha naga haadda ay la duulayso, ha soo dhaqaaqina. Meel buu xaqiiqay wey. Wax yar kadib waxay arkeen gaaladii oo lala kacay buurta Uxud la yidhahda midigteeda halkaas lala kacay bay arkeen. Markaasay yidhahdeen: alghaniima, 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 gaalada waaba jabtay, maxaan meesha joogayna bay dheheen. War khaniimada na gaarsiiya, gaalada way jabtay, na gaarsiiya.
Ninkii nabiga madaxda ooga dhigay Cabdullaahi baa la ohan jiray, wuxuu yidhi: "Maya, rasuulka Ilaahay sooma dhihin soo dhaqaaqayna? Ma dhaqaaqayno." 12 nin bay kusoo hareen meesha. Inti kale alghaniima, alghaniima. Markaasina jabalkan yar ee Jabal Rumaat, Rumaad waxaa loogu bixinayaa nimankan warmooleyda ah. Nabiga wuxuu ogaa calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa niman dhabar jebin ah oo gaalada inay buurtan xagga ka jiraan, ciidankan hadday meesha ka soo tagaanna ay muslimiinta ka daba imaanayaan. Marka nimankan waxaa loo reebay raggaas dhabar jebinta wada inay ka hortagaan, hadday soo dhaqaaqaan ay ka hortagaan. Way badnaayeen. Markay dhaqaaqeen intii kale 12 nin ay ku hartay, nimankii walba sahan bay ahaayeen, intay soo dhaqaajiyeen bay 12-kii madax ka jareen, way kusoo luqluqdeen. Markaasay muslimiinta ka daba yimaadeen, muslimiinta bay ka daba yimaadeen weeyaan. Markay muslimiinta ka daba yimaadeen, muslimiintana gaaladu ay ersanayaan, khilaaf de rasuulka khilaafkiisa aqri ya rasuulka la khilaafay calayhi salaatu wassalaam. Gaaladii qulubteeda cararaysay, Ilaahay baa geesnimo intuu qalbigooda soo geliyey oo Ilaahay gaaladii soo celiyey. Gaaladii cararaysay way soo laabatay. Intana waxaa kaabiga ku haya kuwii Jabal Rumaad intay soo mareen raggii soo laayeen. Marka muslimiinta hore hadday fiiriyaan cadowgaana soo haya, gadaal hadday fiiriyaan cadow kalaa soo haya, dhexdun bay galeen, dhexdun bay galeen weeyaa. Dhibaato culus baa muslimiinta maanta gaadhay wey. Markaasaa carar carar saxaabada beeg waa la cararay. Itusciduuna walaa talwuuna calaa axadin warasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Maraad cararteen rasuulkana gadaashiin uu ka dhawaaqaya leeyahay. Ha aha, ana bnu Cabdilmudalib, ana nabiyu, ha ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib oo nabiga leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Markii laga kala cararay wax yar baa kusoo haray nabiga, dhowr qof ah. Nabiga xagga gaaladu aaday, marka asoo baqashii saaran xagga gaaladii u aaday, wax yar aan naf lahayn baan la jooga. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib bule nabigu uu ku dhaqaaqay. Marka waxaan ka wadaa, qofka haddii kalsoonidiisu heerka ay gaadho, waxaan taqsi unbuu arkaa, dad buu marka wey. Kalsooni Ilaahay baa dhacday. Markiiba haddee Ilaahay baa malaa'ig iyo junuud Ilaahay gargaar baa dhacay. Markay 70 ka dhimatay saxaabada ayaa haddana Ilaahay mu'miniintii guul siiyey. Way soo laabteen mu'miniintii, way soo laabteen, nabigay kusoo laabteen calayhi salaatu wassalaam, nabigay kusoo laabteen. Badbaado ayaa markii dambe iyo guul baa la helay wey. Abu Sufyaan intuu istaagay ayaa maalintaa wuxuu yidhi, maalinta Uxud wuxuu yidhi: "Hubal, Hubal, Hubal, Hubal." Wuxuu ku macnaha ku muxuu ahaay dhaantaynayaa Hubal, waxa la yidhahda sanam wey. Marka lana alhubal, lana alhubal, lana alhubal, ayna Muxamadun buu dhihi, saddex jeer buu dhihi. Faqad maata. Ayna Abubakar? Wax la hadla haduu waaye, faqad maata. Ayna Cumar? Faqad maata. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi Hubal, Hubal markuu leeyahay, waxaa tidhahaa buu yidhi, waxaa tidhahaan buu yidhi, annagu Ilaah allihii casiiz ahaa baan leenahay, idinku casiiz idima sugnaanin. Sidaa dhahur nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sayd Cumar aa istaagay, wuxuu yidhi: "Moxamed ma dhimanin, waa nool yahay. Abubakar iyo Cumarna waa nool yihiin, saxaabadana weli wax ku dhibo oo adiga ku dhibo way nool yihiin," buu yidhi. "Wax adiga dhib kugu filan way nool yihiin," buu yidhi. Way nool yihiin. Markaasuu ogaaday inay nool yihiin. Haddayba hadli waayeen, wuxuu ka baqay in ay dhinteen buu yuu u maleeyay Abu Sufyaan. Waa nabiga soddonkii ogow ninkaas. Ramla Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan aabaheed wey, nabigana ilma adeer wey. Kalsoonidaasaan ka wadaa macanaha dhee, ninkii waa iska seexday wey ka. Wa qaala Shaqiiq wuxuu yidhi, hadalladiisii waxaa ka mid ah, fiiri, Shaqiiq ninkii la yidhaahdo hadalladiisii waxaa ka mid ah: idaa aradta, haddaad doonayso, An tacrifa arajula, qof inaad garato, nin inaad garatood aqoonsato wuxuu yahay. Fandur, fiiri, ilaa maa kii wacadahu Allahu, Ilaahay u ballan qaaday, humaaga iyo wawacadahu nnaasu, dadkuna ay u ballan qaadeen, fiiri wey. Fabiayihimaa, labadaasi midkoodeebaa, yakuunu qalbuhu, qalbigiisa, awthaqu, ku kalsooni badan yahay. Mathalan Ilaahay risqi buu u ballan qaaday oo mogtahay, ninna wuxuu u ballan qaadayba mathalan ba wax kale, waxaasaan ku siinayaa buu yidhi caawa, mathalan 1000 shilin baan ku siinayaa, 5000aan ku siinaya, wuxuu dhahaba neefaan ku siinaya hadho. Labadaasi ballanqaadka Ilaahay u ballanqaaday risqiga iyo keyrkii iyo bani aadamka wuxuu u ballanqaaday, labadaa midku aad ugu kalsoon yahay fiiri buu ku leeyahay. Haddaad aragto inuu ku kalsoon yahay wixii Ilaahay ballan qaaday, ninkaa mu'min dheh, mutawakil ah. Hadduu wixii bani aadam ku kalsooni badan yahayna, bilaash dhowey, meel bilaasha dhow. Fiiri, idaa aradta an tacrifa arajula fandur, fiiri, ilaa maa wixii wacadahu Allahu, Ilaahay uu yaboohay, humaaga bihi maaga, wawacadahu nnaasu, dadkana hu asagu ay u yabooheen, bihi maaga. Fabiayihimaa koodii yakuunu qalbuhu, qalbigiisa uu ahaanayo, awthaqu, mid ku kalsooni badan, fiiri wey. Imtixaan waka fayamtaxinu linsaana nafsahu, imtixaanka naftiisa ayuu imtixaanaya, fi lwacdi waalamri wannahyi wagayrihima, miisaan buu saarayaa weeyaan. Mathalan basalaad jamco oo kaleeto markaad tukanaysa, falyamtaxin qalbaku ilaa jihatin masruufin wakada low nahaahu tabiibun, tabiib dhakhtar baa kaa reebay, can qurbi dacaamin, cuntaha u dhawaanan buu kuri, yaduruhu dararan caajilan, wanahaahu llaahu, Ilaahayna wuxuu ka reebay, can qurbi macsiyatin tadarucan ka caajilan waka falyamtaxin qalbuhu ilaa jihati huwa masruufun wa aktharu naas. Fiiri wey, marka dhakhtar wuxuu kaa reebay, wuxuu ku yidhi: "War hooy, cuntaha u dhawaana, way kuu daran tahay." Ilaahayna wuxuu kaa reebay macsiya, macsiya ha gelin buu Ilaahay. Marka shaygaas dhakhtarka ka reebay iyo wuxuu Ilaahay kaa reebay, qofka isu fiiri midka uu waka naftiisa ay u iilanaysa wey. Wuxuu leeyahay ninka dhakhtarka iga reebay, uma dhawaanayo, o dhakhtarka iga reebay buu leeyahay, uma dhawaanayo. Macsiyadina waxaa laga yaabaa inuu xoogaa iska farsamaysanayo wey. Ka eberkiisa wey dheh. Wa qaala Shaqiiqun, Shaqiiq wuxuu yidhi: tacrifu, waad garanaysaa, taqwa arajuli, rajulka taqwadiisa waad garanaysaa, fii halaathati ashyaa, saddex shay baad ku garanaysaa buur. War ninka Ilaahay inuu ka cabsanayo saddex shay baad ku garanaysaa buur: fii akhdihi, wuxuu qaadanayo qaadashadiisa, wa mancihi, wuxuu reebanayo, iyo wa kalaamihi, hadalkiisa ku garanaysaa. Ninka Ilaahay inuu ka cabsanayo saddexdaa shay aad ku garanaysaa: wuxuu asagu qaadanayo, iyo wuxuu reebahayo, wuxuu samaynayo, wuxuu iska reebahayo, iyo hadalkiisaad ku garanaysaa. Waka haddii wax walba ninka uu iska samaynayo, akhdigii way mugtahay, wax alle wuxuu rabo iska dhahayo, iska samaynaya, waka waxba uusan iska reebaynin, de muxuu yahay ninkaasi? Waka mancigiina waxaa weeye qofku wax alle wuxuu ka fogaanay xaaraamtii iyo waxaasi weeyaan, iska waa manhiyaadkii weeyaan. Waka akhdigana waa ma'muuraadkii wey. Marka ninkan wixii la amray ee uu la imanaya, wixii laga reebay iyo hadalkiisa, saddexdaasa taqwadiis ku garanaysaa. Ana daka imtixaanu liimaani wey watawaabicuhu, wahadana imtixaanu fi sixati alacmaali wey alatii biha taqwa, tacrifu sixata alacwaali shaksi bificlihi wa tarkihi. Falaa yafcalu ilaa mubaaxan, mubaaxa mooy wax kale ma samaynayo. Wain taraka falaa yatrukuhu ilaa gayru mubaaxin, waxaan banaanayn wax kale kama tagahayo weeye. Wain qaala, hadduu hadlayo, falaa yaquulu ilaa xaqan. Shaqiiq hadalkiisa waxaa ka mid ah xagga shaarixa: man shakaa musiibatan, masiiba ninkii sheegta, nasalad bihi, ku degtay, ilaa gayri illaahi ninkii u sheegtay, lam yajid fii qalbihi, kama helahayo, lidaacati illaahi xalaawatan abadan. Masiibaa ku dhacday, markaas dad ku sheeg sheeganaya, waxay igu dhacay, war maka haysaa buu leeyahay, waxaasaa iga dhacay, waxaasaa i qabsaday, waxaasaa i qabsaday, waxaasaa i qabsaday, dad buu sheeg sheegayaa. Iimaanka macaankii ma helahayo way kaas. ومنهم أبو يزيد طفيل بن عيسى البسطامي. والله أعلم.